Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, horyaalka Ingiriiska waa horyaalka ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Waxay haystaan ciyaartooy aad aad u fiican, waxay haystaan kooxo isku dheelitiran, runtii waxay haystaan lacago aad aad u badan oo ku leeyahay. Intaan u gudagelin wareysiga Hansi Flick, dhalinyaro, aan dacwaa idinka ahay. Wax waaye aniga inaa yacni 90-ka xogo idin soo raadiyo oo anigana aan idin dhaho, warnimiyo 140,000 igu tuura intaan la gaarin bisha Ramadaan, 400,000, 200,000 ay igu daawataan. Xaasidnimadaas maxay tahay? War ani adinkaa lugaha igu dheganay, markaa i daawatid follow isoo dheh. 140,000-aa kaa codsaday, maxaa ka dhimanaa? 7,000 miyaa, 6,000 miyaa ka dhiman? Waa i daawanay, waa iska bixi muuse. Waxaan waqtiyaa soo galaayo, xogta lasoo raadinayo waqti waaye, muuqaalka la diyaarinayo waqti waaye, editing lagu sameynayo waqti waaye, qoraalada yacni la qoraayo, warbixinada waqti waaye. Dee aan isfahano, dhalinyaro. Aniga badanaa yacni ma jecli wallaahi inaan dhaho follow halee dhaho, sababtoo ah mar walba waxaa aaminsanahay muuqaalka in yacni dhalinyarta footballka jeclay daawan doonaan. Calaa itaxaal, waxaa yacni sameysaana ku qanacsanaa, ama i gaarsiiya ama ha i gaarsiinina, mar dambena kama hadlaayo. Waa mahadsantihiin. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, runtii ninkii Xavi ah saaxiibo dhowaa ahayn, yacni Xavi dhowr maraa kulanay tan iyo marka uu ka tagay kooxda Barcelona. Waa wada xaajoonay, waa wada hadalnay, waa isku imaanay. Kadibna Xavi iyo aniga wixina dhexmaray waa kala qaadanay. Halkan baraha bulshada kama sheegi doono ani Xavi waxaan dhexmaray oo kuleeyahay. Taasi waa arrimo annaga noo gaar ah, ayuu kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Hansi Flick wuxuu kuleeyahay, Newcastle way ka duwan tahay kooxaha qaar ee horyaalka Premier League, anytime ay isbedeli kartaa, koox la qiimeyn kara ma aha. Runtii waa inaan kula ciyaarnaa waxa ayada ay la imaado. Runtii halkan waa Ingiriiska, anytime ay wax isbedeli karaan, ayuu kuleeyahay ninka Hansi Flick ahaa. Eddie Howe, tababaraha kooxda Newcastle, wuxuu kuleeyahay, Barcelona ma sahlana, waa inaan ula macaamilnaa sida Manchester City oo kale. Way isku qaab egyihiin, qadka dhex ay kubad ka maamulaan. Runtii way adkaan doontaa inaan la dagaalano iyaga, laakiin wax walba ayaan ku sameyn doonaa, ayuu kuleeyahay. Lewis Hall, mid kamid ah difaacyada kooxda Newcastle, wuxuu ku leeyahay, waa inaan isku tijaabiyaa ciyaaryahanka ugu fiican ee adduunka, Lamine Yamal. Waa inaan ka hortagaa, si aan ugu hortaga isagana waa inaan bixiyaa wax walba si aan u joojiyo isaga, ayuu kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaaryahanka ugu fiican. Idrissa Gana Gueye wuxuu ku leeyahay, waqtigii aan joogay kooxda kubadda cagta PSG, Mbappe iyo Messi waxaan ka codsan jiray inay ila daawadaan kooxda Everton, khaasatan horyaalka Premier League. Laakiin Mbappe markasta wuu i ajiibi jiray, wuu ila daawan jiray horyaalka Premier League, wuxuuna dhihi jiray, runtii horyaalkan waa horyaal physical la adeegsado, aad ayaan u jeclahay horyaalada noocan loogu dagaalamo. Laakiin Messi wuxuu dhihi jiray, saaxiibka Idrisow, kooxdaada aad taageerto Everton markasta waa laga raacaa. Neymar Junior oo muddo kadib laga waca xulka qaranka Brazil ciyaaraha saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan Marso. Ninkii Neymar ahaa waxay u muuqataa in toos uu ugu ciyaari doono World Cupka 2026 soo socda. Arsenal, Manchester City xilli ciyaareedkan kooxaha Ingiriiska waxay noqon doonaan kooxaha iswajaha kulamada ugu badan. Haddaba afar game ayaa la saadaalinaya oo hadda soo socota inay wada ciyaaraan. Mid waa finalka oo League Cupka, sidoo kale inay FA Cup iswajahaan, sidoo kale Premier League hal kulan u dhiman, Champions League way iswajihi karaan. Runtii waa arki doonaa marka kooxda inta la qabto gabigeedba la xasuuqo. Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka La Liga, oo beeniyey hadalkii Xavi ee maanta wareysiga Laporta uu ku karbaasha uu bixiyey. Oo Xavi wuxuu dhahay La Liga yacni ii sheeg green card ayuu ka haystay ninkan Lionel Messi si ugu soo laabto horyaalka, laakiin wuxuu ku leeyahay annaga wax ogolaasho ah ma aanan bixinin, uu ku leeyahay, si uu Messi horyaalka ugu soo laabto.